Waxaana soo dhowaynayaa nabadoonkayaga, Nabadoon Cumar Ibraahim Cusubow, inuu kelmadda kaga aadan ee musharaxa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu nala wadaago. Soo dhow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Shirweynahan maanta la isugu yimid oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiinta, boortakoolka, hoggaamiyeyaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururada haweenka gobolka Banaadir ee ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagu soo bandhigay oo lagu soo bandhigayaa musharaxnimada madaxweyne ee ra'iisul wasaarihii hore, Doctor Cali Maxamed Geedi, oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed u sharaxay. Saacaddan laga bilaabo, ra'iisul wasaarihii hore Mudane Cali Maxamed Geedi waa musharaxa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwanna, waa taageersan yihiin, labada garabayna ka taagan yihiin, waana la shaqayhayaan. Arrintu wallee saas maahan. Waxaan rabnaa Soomaaliya gumaysigiyay dib ugu noqotaye in laga soo saaraa la rabaa. 60-kii ayuu ka xurowday. Waxaa la yidhi, haddii lahayd maahu arrintaas gobonnimada haddii la qaadaayay, anoo wax ka dhahaaya, waxaan idhi, intaan dowlad Soomaaliyeed daaha laga qaadin, dadaalkii la soo maray haddaan idin dareensiiyo, sidii doonni geeloo kalaa nala dul saaraay, dadaan diin lahaynaa si daran nagu dullaysaayay, urunkoon dareemayninay dahabkii dhoofsheen, daboolaanna saaraay asay nagu dul haayeen. Dagaalladii ha noolaato iyo dibadbaxyaashayni derbigii ku oodnaay markay dumiso Soomaali, oon dabarka soo goynay, oon daahidgeli weynay, dahabka orinay iibiyeen dumarkii Soomaali, dadaalkii badnaayaa dartiis Xaawo loo dilay. Haddaan duugna maydkiyaa dagaalladii la sii waday, ayadoo dabaanta iyo warmaha iyo dhaguxu duulaayo, dagaalyahankii dhagax tuur usugoo darfaha laabtay oo daraf ka raacayo aad u diriraayo gumaysiga, aad dariishad laga toogtay asow dirci maytoobay. Haddaan duugna maydkiyaa dagaaladii la sii waday, sidii loo dilaayay diyaaradaha raaceen, dib haddaannu soo naqannay oon cudurkii daaweynay, dadkay uradu noo soo dirtay iyo diracyadaynii, danta guud haddii laga hadlayo dowladnimadayni, daaqiliga waataan helnayo calanka doogga. Degabadii hadday naga dhaceen nala dul saaraay ee daarta weyn iyo la taga aadan lagu doorta, waa inaan ku daawowno. Soomaaliyay, Soomaaliya mugdi ay ka dhacday, ay ku dhacday. Cali Maxamed Geedi waa musharax madaxweyne, kii ku guulaysta Allah ka dhigo, kii mugdiga ka soo saarna Allah ka dhigo. Waxaana leeyahay, haddii Ilaahay maaho, Cali Maxamed Geediyow, dadka iyo dalkuu dadaal, doqon wax kaama daafice. Dadka iyo dalkuu dadaal, doqon wax kaama daafice. Aadaad u.